Sayid Cali oo ahaa ninkii gacan ku-dhiglaha ee xaaskiisa ku dilay magaalada Muqdisho ayaa goordhow la sheegayaa in laga soo dejiyay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Aabbaha dhalay gabadhaasi oo shaaca ka qaaday inaan gabadhiisa la aasi doonin ilaa iyo Sayid Cali laga xukumo oo gabadhiisa mar lala aaso. Warbixinteena ayaa waxaan ku dul istaagi doonaa maxkamadaynta Sayid Cali gacan ku-dhiiglihii oo magaalada Muqdisho maalmaha iyo saacadaha inagu soo foole lagu maxkamadayn doono. Tan iyo intii ciidamada ammaanka Soomaaliya ay ka soo qabteen Sayid Cali gobolkaasi Mudug, ninkan gacan ku-dhiglaha in dhoweydna si aada loo baadigoobayay, ayaa waxaa goordhow laga soo dejiyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, si ilo xogaal ay noo xaqiijiyeen. Ninkan oo ku hoyday deegaanada maamul goboleedkaasi Galmudug oo laga soo qabtay ayaa sheegaya goordhoweyd ninkan oo ka tirsan in laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in ninkan oo jeebaysan garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho laga soo dejiyey, iyadoo diyaarad lagaga soo qaaday deegaanada maamul goboleedkaasi Galmudug. Ka tirsan hay-adaha amniga oo goordhow aan la hadalay waxa ay noo xaqiijiyeen in ninkan goordhoweyd magaalada Muqdisho laga soo dejiyey, dhowaana ay maxkamadiisu ka bilaaban doonta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ninkan gacan ku-dhiglaha oo gabadhiisa ama xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa la sheegayaa in maalmaha inagu soo fooleen maxkamadiisu ay ka bilaaban doonto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hay-adaha cadaaladda ayaa waxa ay ka codsadeen maxkamadda ciidamada qalabka sida in dhowaan lasoo gabagabeeyey kiiskaasi oo si loo gudagalo, maadaama gabadhii uu dilay meydkeedii ay ku jirta faranjiyeer oo weli aan la dugin. Xoguhu waxay intaasi tilmaamayaan in saacadaha iyo maalmaha inagu soo foolle maxkamadayntiisu ay ka bilaaban doonto magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ayaa kiiskeedu waxa uu aada u saameeyey ummadda Soomaaliyeed, iyadoo si weyn ay u qabsadeen warbaahinta Soomaaliya kuwa caalamka. Dhalay gabadha la dilay oo lagu magacaabo Cabdicasiis Maxamed oo warbaahinta la hadlay kadib markii lasoo qabtay gacan ku-dhiglaha ayaa waxa uu u mahad celiyey hay-adaha amniga, isagoo ka codsaday hay-adaha cadaaladda Soomaaliya in ninkan kiiskiisa lasoo gabagabeeyo, maadaama gabadhiisii faranjiyeer ay ku jirto. Waxa uu sheegay inaan la aasi doonin gabadhiisa ilaa iyo ninkaasi lala digo, sida uu sheegay.
Waxaan mahad u jeedinaynaa bacdallah laamaha dowladda dhammaantooda, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo arrintan markuu soo farageliyey oo isla markii fududaatay in lasoo qabto gacan dambiilihii oo gabadheyda aniga saa ujeedin u galay. Uma waxaa mahad iskale haddane laanta nabad sugidda oo ugu tagtay meeshii duurka ugu joogay. Ilaahay mahaddiis weeye. Gaar ahaan waxaan mahad u celinaa taliyaha NISA oo arrintan si dardar ah u geliyey dhammaan laamaha amniga, Mahad Salaad. Waxaa kaloo mahad ujeedinaya dhammaan laamaha amniga iyo baarlamaankii golaha shacbiga oo isagana maanta shacabka tusay xilka uu u fadhiyo meesha, shacbi weyna tusay in shacbiyadu meesha uu u fadhiyo iyo dhibaatada shacbiga loo geysto inuu ka danqanayo uuna wax ka qabanayo oo go-aani saaran. Shacbi weynihii dhammaan iyagana way mahadsan yihiin dhammaan. Waxaa kaloo mahad weyn iska leh Ilaahay ka sokow, inta mahaddan cili ka bacdi, dhammaan dadkii ila xanuunsaday ooba iga xanuun badnaa aniga oo insaaniyadda dareemaya, damiirka lahaa ee ka danqaday arrintan in lasoo qabto ninkan oo rabituug dhammaan juhdi ku bixiyay inay la shaqeeyaan laamaha amniga. Jazaakum Allahu khayran ayaan leenahay. Sidaas darteeda waxaan maqalnay in la keenay, in lasoo qabtay ninkii dambiilaha ahaa. Waxaan codsanayaa anigoo ah waalidka Luul aabeeda ah, wax meydka loo dhigay meeshan oo loo duugo waxay tahay in lala duugo ninkaas, cadaaladda la hor keeno, cadaaladda ay markaas noo Luul ay leedahay la siiyo sida u dhaqsaha badan. Laamaha amniga waxaan ka codsanayaa, maadaama ay keeneen oo ay soo qabteen, inay noo keenaan haddana ay cadaaladda la marsiyo oo isagana dhinaciisa laga duugo ayaan ka codsanaynaa. Meydkaas markaas waxaa loo meeshan loogu xaqiray in lala sugo cadaaladdii ay lahayd Luul Cabdicasiis Maxamed. Marka insha Allah dowladda waxaan ka codsanaynaa inay noo dhamaystirto cadaaladda aan ka sugaynay. Ilaahay ka soko iyaga awoodda maanta waddanka ah. Sidaas darteeda kheyr idin rajeynaya. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.